Barakaatu. Wasiirka iyo madaxda kale ee qaranka iyo wasaaradda shaqaalaha, wasaaradda arrimaha bulshada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida loo sheegay, Maxamed Cilmi wuxuu ka soo shaqeeyey in badan ururadii civil society-ga la odhan jiray. Anigu aan ku faanana ee miiskii ugu horreeyaanu siinay berigii Baar Hargeysa xafiiska ka soo horjeeda, miiskii ugu horreeya Havoyoco yeelato. Intiina wuxuu ka shaqaynayay ilaa berigaana, wuxuu 91-kii bay ahayd, ilaa intaana wuxuu ka shaqaynayay ururada bulshada. Howlo badan buu ka soo qabtay, weliba firfircooni iyo howlkarnimo ayuu ku darsaday. Markii aniga loo magacaabay xuquuqul insaanka, dadkii aan la tashaday waxa badan igu biiriyey ayuu ka mid ahaa. Marka Ilaahay, sidii dadka horeba u yidhaahdeen, meel wanaagsan ha geeyo oo uga fiican tanna. Cabdirashiidna anigu aqoon badan markii hore umaan lahayn, laakiin wasaaradda qorsheynta intuu joogay dhowr jeer baanu wax ka wada shaqaynay, aanu wada hadal yeelanay. Nin dhalinyaro oo hawlkara oo aqoon badan ayuu u eegyahay, shaqo wanaagsana dadkiisii inuu la qabto wasaaradda cusub ayaan ugu ducaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.